Xayawaanka duurjoogtu waxa ay ka qayb qaataan bilicda deegaanka. Somaliland waxa ay ka mid ahay wadamadii hodanka ku ahaa xayawaanka duurjoogta, isla markaana ay u soo daawasho tegi jireen dalxiisayaal ka kala yimi wadamada caalamka. Balse qaar badan oo ka mid ah waxa ay qaxeen markii ay dagaaladu dalka ka dhaceen, iyagoo u tallaabay wadamada deriska, taasoo ay u sii dheereed ugaadhsiga sharci darrada iyo nabaadguurka deegaanka, sida dhuxulaysiga oo farabaas lagu hayo, kadib markii ay waayeen meel ay gabaad ka dhigtaan. Mahad Faarax Cabdilaahi waxa uu ka mid yahay dadka u ololeeya ilaalinta duurjoogta iyo deegaanka. Waxa uu safarro ku maraa gobollada dalka siduu bulshada ugu wacyigeliyo inay ilaaliyaan xayawaanka duurjoogta. Waxa uu hadda ku sugan yahay deegaano ka tirsan waqooyiga gobolka Togdheer, halkaasoo uu ka wado wacyigelin ku saabsan ilaalinta duurjoogta iyo deegaanka. Waxaana uu bulshada ku nool deegaanadaasi u sharaxay faa'iidada ay xayawaanka duurjoogtu leeyihiin. Ma jiro Mahad cid ka gacan siisa ololahan uu wado, islamarkaana uu ku badbaadinayo xayawaanka duurjoogta, balse isaga ayaa iskiis ku abaabulay siduu u ilaalin lahaa xayawaanka duurjoogta oo ka mid ah waxyaabaha uu ku faamo waddan walba.
Walaalayaal, haddaan idin sheegno faa'iidada ay xayawaanku leeyihiin, waxa weeyaan xayawaanku horta waxa weeye waa resource-kii waddankeenu lahaa weeyaan. Waxa weeye xayawaanka faa'iidanu ka helno waxa ka mid ah raxmaadka imika inoo daa'aya. Ilaahay waxyaabuhu inoogu naxariisanayo waxaa ka mid ah xayawaankaa duurjoogta. Nin kastooba walaal gurigaagii baad ku noqonaysaa, sowna labaydaan qaadan, nin kastaaba inankiisa inuu qabto uu ka qaado tuushka. Xayawaankan waa mujaahidiin. Haddaad maqli jirtay waddanka mujaahidiin baa jirta, xayawaankan baa mujaahidiina. Berigii 77-kii xayawaankii la laayey way qaxeen xayawaankeenii, laakiin deeradii garanuugtu iyo sakaaladu waxay ka mid yihiin xayawaanka ka hadhay xayawaanka kale. Iminka deegaamo badan baa ku xiga xayawaanka laguma laayo. Markaa waa waxaan doonaa geedka iyo xayawaanka wayna difaacdaan, nafta u hurtaan.
Kuwani waa dadka ku dhaqan deegaanada uu Mahad wacyigelinta ka wado. Waxa ay ka waramayaan sida ay u ilaaliyaan xayawaanka duurjoogta, iyagoona sheegay inay samaysteen sharci la mariyo qofkii lagu qabto isagoo si sharci darra uga ugaadhsanaya xayawaanka duurjoogta.
Annagoo ah tuulada Wadhameed furuucdii ku noolayd, waxaa naloo sheegay oo inama noola yimaadeen duurjoogta iyo kaynta in la nabadgeliyo oo aan la xasuuqin. Waanu la qaadannay, waxaanu la qaadannay inaan intaaba la dhibaato tiro haddii aanu nahay degaanka Wadhameed dadkii ku noolaa.
Halkan waxaa la yidhahdaa tuuladaynu joogno Kala Dhac baa la yidhahdaa. Waa magaalooyinka caankaa. Ilaa iyo intii magaaladaasu ay magaalo ahayd xawayaanka annaku waanu ilaan jir. Dadka ugaadhsada annaka naga mid maaha, ninka ugaadhsada naga mid maaha. Deegaanka iyaga waxaa jooga goroyadii, garanuugtii, cawshii, deeradii, harimacadkii, tii yaryarayd, juglaydii, nooc kastaaba waa ku noli. Waanu ilaalinaa. Baraagahaasay yimaadaan, halkaa kudaafadda ayay daaqaan, cidima taabato. Wixii duundaabiyeynaya deegaanka, hadday dhirta tahay iyo hadday xawayaan ku yaalla tahay, tallaaba sharciga baanu ka qaadayna. Go'aamo nooga yaallaana way jiraan. Dawladdu way nagaga warraysaa oo dee warar badan baanu u diray. Ninka xabad ugaadha lagu soo qabto waxaanu ka qallaano, waxaanu ka soo annagu ka soo xidhnaa awrka raragaa ka uu raranayaba uu dhaaso.
Axmed Shaafi, Sahan TV, Burco.